Si loo horumariyo halbeegga xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo Xogayaha Joogtada ah ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya waxay si wadajir ah xarigga uga jareen xafiiska qaybta isku duwidda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isku dubaridka ujeedooyinka horumarinta xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka oo ay hoggaanka u hayso Wasiirad Khadiija. Xogayaha joogtada ah ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Subayr, ayaa bogaadiyey daahfurka xafiiskan.
Aniga iyo tiimkayga xafiiska wasaarahana sharaf iyo karaama noo tahay inaan goobjoog ka ahaano xaqiijinta hal halbeeg oo aad iyo aad muhiim u ah runtii, oona ku jiray ballanqaadkii Wasiir Khadiij Maxamed Diiriye ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraheeda, muxuu ahaa, horaanta, muxuu ahaa, dhammaadka sanadkii hore, kadib markii la magacaabay golihiisa xukuumadda uu magacaabay. Runtii tan waxay ka dhigan tahay commitmentiga ay wasiiradda ku bixisay in ballanqaadkii ee la saxiixatay ra-iisul wasaaraha ay ka dhamayso, si degdeg ahna runtii ay u fuliso howlahaas. Muddo aad iyo aad u kooban waaye in xarun noocan oo kale la aasaaso. Tani marka waxay muujinaysaa howlkarnimo, daacadnimo iyo shaqo hufnaan iyo runtii inay ka shaqaysiisay wasaaradda iyo dadka wasaaraddaba ka shaqeeya ayay muujinaysaa. Waa tallaabo oo mudan, muxuu ahaa, bogaadin, islamarkaana kudayasho mudan waaye. Waan rajaynaynaa wasaaradaha kalena inay ku daya doonaan, iyaga laftigooda howl fiican ay hayaan, inay iyagana sidoo kale ay u gaari doonaan halbeegyada u qoran ay ballanta la galay ra-iisul wasaaraha.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa tilmaamtay inay guul weyn u tahay hirgelinta qaybtan xarigga laga jaray.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Luulyo 2023, maalin Axada, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxaan ku faraxsannahay in aan warqaddii ka mas-uuliyad ahaan aan la saxeexday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la rabay barnaamijkiisa xukuumadda qorshe howleedka kaga aadan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, halbeegii ugu weynaa ayaa maanta noo hirgalay, taasoo aan rajaynayo in howlaha kale oo noo qabsoomay ilaa 65% ilaa 70-na aan meel fiican soo gaarsiinay, iyadoo ay noo dheer tahay wasaarad ahaan duruufaha dalka ku jiro, dib u xoreynta iyo howlaha kale ee la dagaalanka khawaariijta iyo dabcan horumarka dowladda ay ka samaynaysana aan hormuud ka nahay ka wasaarad ahaan.
Xafiiskan ayaa wuxuu fududeyn doonaa helista xogaha la xiriira aadanaha ee ku saabsan Soomaaliya.